Bariga Dhexe waxa uu weligiis ahaa masraxiyad ay ku hardamaan awoodaha adduunka ugu waaweyn iyo kuwa gobolka inta badan, laakiin dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ruuxay gobolka ayaa daha ka rogay isbeddel taariikhiya oo ku yimid shaxda awoodda ee gobolka. Mar dambena laguma jirayo xilligii iyo barwaaqa soorankii ay Israa'il iyo Maraykanku ay si buuxda ugu gacan sarrayn jireen gobolka, ama waddamada Carabtu ay u ahaayeen kuwa keliya ee go'aamiya aayaha siyaasadeed ee mandiqadda. Maanta dad badan waxay isweydiinayaan, diblomaasiyiinta caalamka iyo falanqayaasha iyo khubarada sirdoonku ay ka mid yihiin, laga bilaabo Israa'iil ilaa Carabta, Iiraan miyay noqotay awoodda ugu sarreysa ee gobolka? Sidee bay xisaab siyaasadeedku ugu qalloocmeen oo wax kasta ay isku beddeleen? Muxuuse yahay jabka dhabta ee ku dhacay nidaamyada difaaca ee Maraykanka iyo ku tiirsanaantii dhinaca Carabta? Tabintan waxaynu ku eegaynaa sida isbedelada xawliga ay dib ugu qaabeynayaan gobolka Bariga Dhexe, diiradda loo saarayo korukaca Iiraan, fashilka istaraatiijiyadeed ee Maraykanka iyo jilicsanaanta cusub ee soo wajahda Israa'iil iyo xulafada Carabta ee ku xisaabtamayay hubka Maraykanka.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Iiraan, laga bilaabo samirka istaraatiijiga ah ilaa awoodda hogaamineed. Sannado badan jamhuuriyaddani waxa ay ku dhaqmaysay siyaasadda lagu magacaabo samirka istaraatiijiga ah, taasoo macnaheedu yahay inay ka fogaato isku dhac toosa iyadoo dhisaysa awooddeeda si hoose. Laakiin dagaaladii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe waxa ay muujiyeen Iiraan ay u gudubtay weji cusub oo ah awood sheegasho toosa iyo mid dadban oo waddamada gobolku ay doonayso inay si khasaba isku barto. Dhismaha dabarka iska caabinta ee ay Iiraan keligeed dagaal ahayn inay gasho oo ay abuuratay in awooddeeda ugu weyn ay tahay keliya in ciidamadeeda gudaha aysan ku xisaabtamin. Waa shabakad isku xidhan kooxahan oo ay maalgeliso, tababarta, islamarkaana hubayso. Waxaana la maamula taliska ciidanka Ilaalada Kacaanka, waana quduska ciidanka bannaanka loo yaqaano, taasoo si weyn ay u kordhisay Tehraan 20kii sane ee ugu dambeeyey. Xisbullaahi waxa ay tahay kooxda Lubnaan uga wakiilka deganaanshaha waqooyiga dhulka ay Israa'iil haysato, ayayna si weyn uga dagaalamayaan oo u diidayaan, waana nabar si toosa u saaran bogga sare ama wadnaha dhinaca Israa'iil. Xamaas Qase ayay ka dagaalamaysaa iyo kooxda kale ee la yidhaahdo Jihaad al Islaami ee Falastiina, waxayna u dagaalamayaan inay xornimadooda helaan, waana laf dhuun gashay oo dhinaca Gaza ka soo eegaysa nidaamka Talaabiib. Xuutiyiintu Yamani waxa ay haystaan qaybo muhiima oo ka mid a dalka Yaman, waxayna laf dhuun gashay u noqonayaan danaha Maraykanka ee Badda Cas ilaa kuwa wadamada Carabta. Maleeshiyaadka Ciraaq iyo Siiriya ayaa ah cududa dhabta ee Iiraan ay leedahay ee dalalka iyana saamaynta ku yeelanaysa si ay ula dagaalamaan saamaynta Maraykanka ee halkana. 28kii bishii February markii uu dagaalku qarxay, Iiraan waxay muujisay in isku dubaridi karto weeraro isku mara oo ka imaanaya jihooyin kala duwan. Tanina waxay beddeshay qaabkii dagaalka, iyadoo Israel ku khasabtay inay wajahdo dagaal dhinacyo badan leh. Hubka casriga Iiraan, gaar ahaana diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalaha balastikada ahi, waxa ay dhayda ka caddeeyeen in awoodda militari ee Tehraan aan la dhayalsan karin. Maraykankuna waxa uu dareemay in la joogo awood kobcaysa oo Tehraan ay leedahay. Bedelidda xeerarka ciyaarta, go'aankii Iiraan ay ku qaadatay inay si toosa gantaalaha ugu garaacdo gudaha Israa'iil iyo Carabta, iyadoo ka jawaabaysa weeraradii lagu qaaday xarumaheeda diblomaasiyadeed ilaa iyo kuwa militari iyo kaabayaasheeda dhaqaale, waxay ahayd fariin cad: xilligii aamusnaanta iyo dhuumashadu waa uu dhammaaday, ay si cad u sheegaysay. Tani waxay jebisay derbiga cabsida, waxayna Iiraan u horseeday in loo arko awood aan ka laabanayn inay difaacdo danaheeda, taasoo hoos u dhigtay awooddii cagajuglaynta ee Israa'iil oo keligeeda ka imaanaysay. Xisaabihii sida degdega isku rogay ee dhinaca Israa'iil, burburkii gidaarkii birta ahaa. Muddo tobannaan sane ah awoodda Israa'iil waxay ku dhisnayd dhowr tiir oo asaasi ah: sirdoon aan la dhaafi karin oo Mossad iyo Shin Bet ah, tiknolojiyad difaac sida nidaamka difaaca hawada ee Iron Dome, iyo taageero military oo buuxda oo ka imaanaysay dhinaca Maraykanka. Ujeeddada ugu weyn ee Israa'iil waxay ahayd in dagaalka lagu soo afjaro muddo gaaban, laga fogeeyo gudaha magaalooyinkeeda. Dhacdooyinkii dhowaana waxaana si naxariis darraa u burburiyeen aragtidaas oo ay ka dhigeen halbacaad lagu lisay. Fashilka sirdoonka iyo difaaca. Weeraradii lama filaanka ahaa ee lagu qaaday Israa'iil waxay daha ka rogeen fashil weyn oo ku yimi sirdoonkeeda. Xisaabihii qalloocmay ee Israa'iilna waxay ahayd in teknolojiyadda casriga iyo derbiyada waaweyn ay bixin kari waayeen nabadgelyo 100% ah. Waxayna fahmeen in kooxo hubaysan oo adeegsanaya taatikada dagaalka jamhadeed ay jebin karaan difaacyada ugu casrisan ee adduunka. 7dii Oktoobar, dhacdadii sanadkii 2023kii ee duufaantii Gaza waxa ay muujisay sida rasmiga ah ee ay kooxda Israa'iil nidaamkeeda dhinaca sirdoonka uu u fashilmay, kooxo hubaysan oo Falastiiniya oo aan dhinac kasta ka go'doonsan ay u heli karaan Weerar noocana iyo taatig diyaarsanna. Dagaal daba dheeraaday iyo burbur dhaqaale. Israa'iil looguma talagelin dagaalada dhaadheer. Dhaqaalaheedu waxa uu ku tiirsan yahay shirkadaha tiknolojiyadda, dalxiiska iyo maalgashiga dibadda. Dagaaladii isxigay ee labada sane ka socday Gaza waxay keeneen in boqolaal kun oo askarta kaydka ah la waco oo dib dagaalka loo soo geliyo. Taasi waxa ay burburisay si aan soo kabasho lahayn u curyaamisay dhaqaalaha Israa'iil. Luminta sumcadda caalamiga ah. Awoodda Israa'iil ma ahayn oo keliya tan militariga iyo sirdoonka, ee sidoo kale waxay lahayd taageero siyaasadeed iyo tan anshaxeed ee waddamada reer galbeedka oo si weyn u riixayay doonisteeda. Dagaaladu waxay keeneen khasaare baaxad leh oo soo gaaray dadka rayidka. Waxay dhalisay carro caalamiya oo dalal badan oo reer Yuruba ayaa si toosa u diiday garab istaagga Israa'iil. Qofka Israa'iiligana waxa uu noqday mid si weyn looga durko. Maxkamada caalamiga ayaa dacdada dhex galay oo si weyn u cambaareeyey. Dalal badan oo markii hore dhexdhexaad ahaadna waxay si cad u cambaareeyeen falalka Talaabiib, ilaa la soo gaaray in Falastiin loo aqoonsado dowlad caalamiya, taasoo ay aqoonsadeen dalal ay foolaad u yihiin Jarmalka, Spain ilaa iyo Ingiriiska. Wadamada Carabta, hubanti la'aan iyo isku dheelitir adag. Dalalka Carabta, gaar ahaana Khaliijka qaniga ku ah shidaalka ee balaayiin iyo trillion dollar ka sameeya shidaalkan, waxay wajaheen xaalad aad u adag markii uu socday dagaalkii ka socday mandiqada Bariga Dhexe. Kadib heshiisyadii Abraham Accord ee uu alifay Donald Trump ee ay la galeen Israel, dalalka sida Imaaraadka iyo Baxrayn, Sacuudiga oo weliba qarka u saarnayn heshiiska mid lamid u saxa, waxay aaminsanayeen in xidhiidhka Israel uu keeni doono nabad, tiknolojiyad iyo horumar dhaqaale oo gobolka. Kala doorashada kharaar. Xisaabtii wadamada Carabta ee ahayd in arrinta Falastiin la iska indhatiro iyadoo nabad lala qaadanaya Israel ayaa noqotay mid gebi ahaanba si weyn u burburtay. Dagaalkii Gaza waxa uu dib u soo nooleeyey shucuurta wadamada Carabta, taasoo cadaadis xooggan saartay madaxdooda. Boqor suga dhaxal sugaha dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Maxamed bin Salmaan, ayaana warbaahinta reer galbeedka u sheegay inuusan ku dhiiran karin inuu xiriir iyo iskaashi la yeesho Israa'iil tani inta ay gumaadka ka wada Gaza, oo uu ka baqayo in lagu dilo gudaha qasriyadiisa sabab la xiriirta shucuubta aragtida ama dareenka wadamada Carabta ee sida weyn dadweynuhu ay u diidan yihiin tallaabooyinka ay Israa'iil qaaday. Hogaamiyaasha Carabta waxay isku arkeen inay ku xiran yihiin laba daran mid dooro: inay sii wadaan xiriirka Israa'iil oo ay wajahaan carada shacabkooda, ama inay taageeraan iska cabinta oo ay khatar geliyaan xiriirka Maraykanka iyo dhaqaalahooda. Dhanka kale, cabsida Carabtu ay ka qabaan Iiraan ayaan meesha ka bixin. Xeelada cusub ee dalalka Carabtuna waa diblomaasiyad dhexdhexaada. Sacuudigu tusaale ahaan waxa uu door biday inuu hagaajiyo xiriirka Iiraan isagoo adeegsanaya dhexdhexaadinta Shiinaha, halkii uu si toosa ula safan lahaa Maraykanka iyo Israa'iil si loo wajaho Tehraan. Inkasta oo ay isku dayeen bilowgii wadamada Carabtu inay ku dhiirigeliyaan Donald Trump sii wadida duulaankii 28-kii bishii Februaayo, markuu laakiin 40 cisho socday, Tehraanna ay burburisay caasimadaha wadamada Carabta, waxay kalifeen inay ku cadaadiyaan Trump haddana inuu dagaalka dib uga laabto. Tani waxay markhaati u tahay in Carabtu ay aqbaleen in Iiraan ay tahay awood goboleed oo aan la iska indhatiri karin, wadahadalkuna uu yahay dariiqa keliya ee lagu badbaadin karo danahooda dhaqaale. Jabka Maraykanka. Dhammaadkii dhaqaalaha Maraykanka ee mandiqada Bariga Dhexe uu ka heli jiray. Ujeeddada ugu weyn ee hadda taagan waa in la fahmo fashilka ku habsaday nidaamka Maraykanka. Tobanaan sano Washington waxay ahayd awoodda keliya ee damaanad qaada ammaanka wadamada Khaliijka ee hodanka ku ah dhaqaalaha ee mandiqadan ku yaala. Maraykanku marka uu dhaqaaqo gobolka, waxa uu ahaa inuu dhegaysto in gebi ahaantiiba isaga keliya oo keliya talada halkan ay qaadanaysay. Maanta laakiin xaaladdu way ka duwan tahay. Tabadarida awoodda militariga waa la arkay. Markii ay dagaaladu kor u kaceen, xiisadaha ay yimaadeen, burburkuna uu yimid, Maraykanku gobolka waxa uu soo dhoobay maraakiibta xambaara diyaaradaha dagaalka iyo ciidan dheeraada. Ujeeddaduna waxay ahayd in laga baqday oo Iiraan iyo xulafadeedu aysan si weyn u faragelin dagaalka oo ay dib u faagtaan. Xisaabtan aad bay u fashilantay oo Xuutiyiinta Yeman ayaa xiray Badda Cas, iyagoo adeegsanaya maraakiibta ganacsi ee xiriirka la leh Israel ama dalalka kale reer galbeedka in la joojiyo. Inkastoo Maraykanka Ingiriisku ay qaadeen duqeymo isdaba jooga oo ka dhan ahayd Yeman, haddana ma aysan awoodin inay joojiyaan weerarada Xuutiyiinta, oo ugu dambeyn Maraykanku wuxuu ku khasbanaaday inuu Xuutiga ay Cumaan ka dalbadaan inay dhexdhexaadiyaan oo halkaas go'aankaa lagu soo afjaro. Kani waa jab weyn oo dhanka teknolojiyadda iyo istaraatiijiyadda ah. Awoodda ugu weyn adduunka ee military waxa ay ku guuldaraysatay inay sugto ammaanka marinka biyaha ugu muhiimsan caalamka ee Badda Cas, taasi oo muujisay in awoodda cirka iyo maraakiibta casriga aysan marnaba ku ekaan karin kana adkaan karin kooxo si fiican u abaabulan oo dhulka jooga. Luminta saamaynta siyaasadeed. Jabka labaad ee Maraykanku waxa uu ka yimid dhanka diblomaasiyadda. Taageerada shuruud la'aanta ee ay Washington siisay Israel ilaa inay la dagaal gashay, xitaa mararka qaar khasaaraha rayidka uu gaaray heerar aan la aqbali karin, waxay baabi'isay doorkii Maraykanka ee ahaa dhexdhexaadiya daacada. Wadamada Carabtuna waxay noqdeen kuwa aan aad ugu kalsoonayn damaanad qaadka ammaanka ee Maraykanka.
Weerarkii Israa'il ay ku qaaday qalbiga magaalada Dooxa ee dalka Qatar, laguna beegsaday hogaamiyaasha Xamaas, ayaa muujiyey sida Maraykanku uusan marna dhexdhexaad uga noqon karin in si rasmiya ay isku fara saaraan Carab iyo Israa'il. Waxaa kasii daran, Maraykanku waxuu xitaa ku guuldareystay inuu maamulo ficilada xulafadiisa oo dhinaca Israa'il. Xukuumadda Talaabiib ayaana dhowr jeer iska dhaga tirtay talooyin iyo digniino ka yimid Aqalka Cad, taasoo tustay adduunka in saamaynta Washington ay si weyn u wiiqantay. Dhaqaalaha, juqraafiyadda iyo ciyaartoyda cusub, Ruushka iyo Shiinaha. Dagaalka iyo isbedelada awoodda ee Bariga Dhexe kuma koobna oo keliya gobolka. Waxay fursad siiyeen awoodaha ay ishayaan Maraykanka, gaar ahaana Shiinaha iyo Ruushka. Beijing waxa ay si weyn uga faa'iidaysatay nidaam darrada iyo nacaybka loo qabo siyaasadda Maraykanka ee gobolka. Shiinuhu wuxuu isku muujiyey inuu yahay waddan nabad raadinaya, ka madax bannaan faragelin military. Dhexdhexaadintii uu Shiinuhu ka sameeyey heshiiska Iiraan iyo Sacuudigu waxay muujisay in Beijing ay hadda tahay awood diblomaasiyadeed oo si firfircoon looga ixtiraamayo mandiqada gobolkan. Dhinaca kale, Moscow waxay xiriir qoto dheer la yeelatay dhinaca Iiraan, gaar ahaana iskaashiga dhanka militariga, sida in Iiraan ay Ruushka siiyo diyaaradaha aan drones-ka ee loo adeegsado dagaalka Ukraine. Ruushku waxa uu dagaalada Bariga Dhexe u arkaa fursad lagu mashquuliyo Maraykanka, laguna weeqo awoodda iyo khayraadkiisa taga Yurub si hoos loogu dhigo dagaalka Ukraine. Iiraan waxay si xirfad leh u adeegsatay isbeddelkan caalamiga ah ee loo yaqaano awoodo kala duwan. Waxay ku biirtay ururka BRICS iyo weliba sidoo kale kan kale ee loo yaqaano Shanghai, oo dhammaantoodba ay dalal kala duwan ay ku midaysan yihiin, iyadoo gebi ahaanba ka baxday godoonkii dhaqaale iyo kii siyaasadeed ee reer galbeedku ay ku soo rogeen. Iiraan mar dambe ma aha waddan keligiisa ayayna qortay. Waxay leedahay taageerada dhabarka ee wadamada quwadaha bariga oo si weyn iyada u garabsiinaya. Cawaaqibka xisaabaha sida lama filaanka isku bedelay: yaa guulaystay, yaase laga guulaystay? Marka la qiimeeyo dhacdooyinka isbiirsaday, waxaa soo ifbaxaya sawir aad u cad oo muujinaya natiijada isbeddelka. Guulaystaha sida muuqata wakhtigan, Iiraan waxay guul weyn ka gaartay muujinta awooddeeda goboleed, iyadoo si buuxda aan u burburin ciidankeeda. Waxay awood u yeelatay inay carqaladaysa dhaqaalaha adduunka, soo rido sumcadda militari ee Israel oo dhulka ay geyso, una diida Maraykanka gacan ku haynta gobolka, oo ay tusto inay la loolameen awooddii ugu weyneed ee adduunka ee Maraykanka oo ay heshiis nabdeed ku kala baxeen. Iiraan maanta waxay fadhidaa miiska wadahadallada gobolka iyadoo leh awood aan cidna indhaha ka qarsan karin, waana inay la googoosanayso Aqalka Cad iyo Trump oo mar loo arkayey awoodda ugu weyn ee mandiqada. Kooxaha wax iska caabinta Xamaas, Xisbullah iyo Xuutiyiintuna waxay muujiyeen in kooxo yaryar ay si xirfad leh u adeegsanaya dagaalka jamhadeed iyo teknolojiyadda jaban ee caalamku ay wajihi karaan ciidamada adduunka uga cadsan oo ay ka adkaan karaan. Yaa khasaaray waqti xaadirkan? Israa'iil waxay lumisay aragtideedii ahayd waddan aan la taaban karin. Amnigeeda gudaha waa la daciifiyey, dhaqaalaheedu waa u dhiig baxay, sumcaddeedii caalamiga ahaydna si weyn ayay hoos ugu dhacday oo burburtay. Xisaabtii ahayd in nabad lala galo dalalka Carabta iyadoo la muquuninayo shacabka ay haysato waxay noqotay mid fashilantay. Maraykankuna waxa wajahayaa sumcad darro. Awooddiisii cagajuglaynta ahaydna way shaqayn weyday, siyaasadiisii laba wajiilanimada ahaydna waa la fashiliyey. Inkastoo uu weli leeyahay awood militari ee ugu weyn adduunka, haddana awooddii uu ku dhaqangelin lahaa rabitaankiisa siyaasadeed ee Bariga Dhexe aad bay u wiiqantay, sida ay qabaan dad badan oo xaalkan falanqaynaya. Shaxda cusub ee gobolka waxaa muuqata in Iiraan ay noqotay awood ka sarreysa tan Israa'il iyo Carabta, taas oo si fudud ilaa haddaha iyo maya aan loo ogolan karin. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay, Iiraan waxay noqotay awoodda maamusha jadwalka gobolka ee dhammaystiran ee hadda dejinaysa ajandaha laga wada hadlayo. Israa'iil iyadoo ay ku faanaysa diyaaradaha F-35 iyo taageerada Maraykanka, Iiraan waxa ay dhisteen istaraatiijiyad kale oo la yaab leh oo baabiisay faa'iidada teknolojiyadeed ee Israa'iil iyo Maraykanka. Wadamada Carabtu waxay noqdeen kuwo xaqiiqsaday lana falgelaya hadda xaqiiqada oo qaadanaya siyaasad dhexdhexaadkaa si ay nafta iyo deegaankooda u badbaadiyaan, iyagoo og in Maraykanku aanu hadda ahayn gaashaan laysku halayn karo. Maraykanku uma eka oo keliya in jab khasaare militari uu soo gaaray, balse waa dildilaac ku yimid awooddiisi caalamiga. Xisaabihii qalloocmee laga soo bilaabay istaraatiijiyadda qaldan amniga Israel ilaa iska indhatirka Carabta ee xididka dhibaatada ayaa dhammaantood isgoyn u noqday gogolxaarka awoodda kobcaysa ee Tehraan. Bariga Dhexe maanta ma aha kii shalay. Waa gobol cusub oo Iiraan ay si cad u xariiqday xariiqda awoodda ee kama dambaysta ah, Maraykankuna uu yahay awood sii yaraanaysa, Israa'iilna ay ka raadinaysa halgan nabadgelyo gidaaro hore u soo dumay. Tanna waa dhalashada nidaam cusub oo humantilaana, halkaas oo awoodda dhabta ah aysan ku xidhnayn inta gantaal ee aad haysato, diyaaradaha casriga, hubka nukleerka, balse ay ku jaango'an tahay inta goobood ee aad saamayn ku yeelan karto.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.